Warbaahinta caalamka ayaa marar badan wax ka qortay xayawaanada ugu qurux badan caalamka oo ay qaarkood leeyihiin bogag gaar ah. Haddii aad horay u akhrisatay sheeko ku saabsan bisadda ugu quruxda badan dunida, hadda waxaan qoraalkan kugu tilmaamayaa midda leh wejiga ugu cabsida badan. Shardan ayaa loogu yeeraa, waxay leedahay weji cabsi badan, laakiin haweeneyda xanaaneysa Sandra Philippi oo 47 jir ah ayaa sheegtay in ay u qabto jaceyl xad dhaaf ah, inkastoo wejigeedu uusan lahayn mid soo jiidasho leh. Mrs Sandra oo kasoo jeeda magaalada Ruti ee Switzerland ayaa xustay in bisadeeda ay tahay mid wanaagsan oo hurdo jecel, islamarkaana si wanaagsan ula tacaamusha bini-aadamka. Waxay intaa raacisay in marka hore dadka ka baqaan, balse ugu dambeyn ay la qabsadaan sida Shardan u tahay saaxiib wanaagsan oo xiisaysa cayaaraha. Markii hore ee aan arkayay waxay xadday qalbigayga, midabkeeda iyo indhaheeda waan jeclaaday. Mrs Sandra ayaa hadalkeeda sidaas kusoo gabagabaysay.